في ظل آيات الكتاب زانت لنا طهور الرحاب، للتاج يغدو حلمنا كي نرتقي هام السحاب، كي نرتقي كي نرتقي كي نرتقي هام السحاب. بالحب نمضي في سرور، في خير أيام الشهور، بين الحنايا خير نور، وعلى التنافس يا صحاب، غايتنا في كل حين تسمو بأغلى الحافظين، نحو السعادة واليقين نرجو من الله الثواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Annagay marka dan noo tahay qur-aanka qiimihiisa intaan garanno inaan kor u qaadno. Rabbi subxaana wa tacaala isagu assamad wa, cidna uma baahna wa, laakiin annagaa u baahan. Ilaahay wuxuu yidhi: wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa idinku sharafta iyo qiimaha aa qaadan weydaan oo fahmi weydaan, Ilaahay qolo kale uu soo dirsanaya, idinkoo kalena noqon maaya. Qur-aankaas insaa loo fahmo aysan naga noqon wax caado ah oo layska barto oo la waxeeyo, hadhowna halkaa laga baxo, kutub xoor la noqdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aankaa aa barat meel bannaana ma kusoo dhacayo, inaa intaad ku camalfashid, xaqiisa ka soo baxdid, ilaalisid, uu berri kuu markhaati furo, xujatun lak, ama intaad dayacdid inuu berri kugu markhaati furo, labadaa mid waa. Waxaa idinku khayr badan baa la yidhi man qof tacallama alqur'aana, qur-aanka barta. Horta isagu markuu bartay lama fadhiisanine, wacallamahu, wixii la baray buu dadka ku celiyey, zaku ka bixi.
Waxaa lagu bilaabay madrasada markii u horreysay oo sahanka ay culamadu meesha ku yimaadeen, masjidka yar ee halkaa ku yaala ee la yidhaha masjidka Cambaha. Maamulka jooga ayaa la beriyey oo la yidhi: war niman yahow, fasal nasiya aan ilmo wax ku barno, kolley masaajidku waa u baahan yahay dugsi. Marka meel yarayna siiyeen oo barxadda ah, jiingadda aad aragteen oo ilaa hadda ku dhisan ayaa lagu bilaabay. Marka halkaasaa la fadhiistay. Adigu Ilaahay mahaddii dadkii u horreeyey waa yimaadeen, macallinkiina waa la soo fariisiyey, sidaasay ku bilaabatay. Kadib Ilaahay loo tuugay, waana loo dadaalay, waxaana ka dhashay in maanta aan halkan joogno dhismahan. Fasallada hadda madrasada wax ka barta waa 8 fasal. Fasalkiina waxaa loogu talagalay 30 arday inay wax ku dhigtaan. 30 wixii ka bata macallinka way dhibayaan, ayaguna waa isdhibayaan, tayadana hoosay u dhacaysaa. Marka 8 fasal markaad 30 ku dhufato waxay noqonaysaa 240, soo maa? 240 ay noqonaysa. Marka waa 250kii oo dhadhow waxa meesha dadka wax ku bartay ka faa'iidaysta. Dadkaas dhammaantood shilin lagama qaado. Hadda kadibna lama damacsana in lacag lagu soo dallaco, lama damacsana.
Iyadoo shaqadu markii dhismaha aan bilownay iyo ka horba markii aan dhulka iibinaynay, dhaqaalaha la hayay oo ahay macnaha zero wax la mid ah. Ra'yiyaa la isu keenay, khayr Allaha siiyo Sheekh Cali Salaad meesha hogaamiye, runtii noo qalmay inuu maaragtay hawshaan hogaamiyo, iyo Sheekh Maxamed Aamiin iyo odayaashii kale ee maaragtay fadhiyadii hore ka qayb galay. Waxaa laga bilaabay sida Sheekh Maxamed Aamiin uu sheegay dugsigii halkaas ahay. Fikirka bacdi waxaa yimid haddii ardaydii ay soo badatay, meeshii yarta ahaydna aysan nagu filayn, halkaan halkee looga dhaqaaqaa, halkaan halkee looga dhaqaaqaa. Waxay noqotay in lagu fekero in la iibiyo dhul, halka waxar cadda laga iibiyo. Meelo badan aan aragnay, waxaan aragnay dhul keligiis ah oo aysan waxba ka dhisnayn oo nala ku yiri booskii $30,000 la rabaa.
Laba boos waxay noqonaysaa $60,000. Waa dhul bannaan. In Ilaahay hawshaan watay, waxyaabaha aan ku maaragtay aan dareensanahay waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Ilaahay uu noo tusay oo naloo soo bandhigay gurigan villada aad arkaysaan oo dhismihiisa uu $30,000 ka badan yahay. Waxay noqotay, waxaa la yidhi $60,000 lagu rabaa. Alxamdulilah, wax ka yar uu noogu dhammaaday. Waa la aroday. Sheekh Cali wuxuu galay howlo badan, dhaqaaluu soo aruuriyey, safarou galay, fiisiyaal uu dalal weydiistay. Raggii ku taageeray iyo gabdhihii runtii aaday u mahadsan yihiin, Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Maanta waxaan maraynaa meesha aan taagannahay waad arkaysaan. Waxaana soo martay oo aanaan iloobi karin mar iyo laba iyo saddex rag iyo dumar waddada socday inay arkeen hawsha aan meesha ka wadno. Markii ay aan u sharaxno u sheegno, waxaa dhici jirtay inayna dhahaan marar badan, maanta meeqaa lagu shaqeynaa shaqada maanta socotaa, mushaharka ay qaadanayaan maaragtay injineerada iyo ragga dhismaha wada intuu la egyahay, wuxuu la egyahay intaas, maanta anigaa bixinaya. Waa hawl Ilaahay wato. Annagu ma anaan dhihina soo mar, ma aysan ogeyn inta badan in meeshaan hawl noocaas ay ka socoto. Alxamdulilah.
Hadda macallinkii sababu lahaay oo isagu qarashkii raadayey oo macallinka siinayey oo raadinayay macnaha meesha wax ku bara lahay oo raadinayay waxa weeye xafidkiisii dugsigaan meesha laga soo bilaabay maanta halkaan maraya 3 mitiraa lagu soo bilaabay, 3 mitir oo ah baalka la yidhahdo jingad oo aan maalintaa le wareedhaha war marawxaddan ilmaha kolba aariyay nooga ridaysaa. Waayo 3 mitir waay, waa kulusha. Maantana maxay maraysaa? Dabaqa aanad arkaysa aad arkaysaanaan joognaa. Maxaa keenay? Dad macnaha Ilaahayna aaminsan, niyadooduna ay saafi tahay, ku xisaabtama hantida in Ilaahay leeyahay, dadka wanaagsan oo ka soo qaadi karo, iyakuna Ilaahay inay wax u qabtaan oo shaqaale Ilaahay ayaa Ilaahay noo kasba.
Ma aanan u malayhayn ina hadda sida ay noqotay musaabaqada ay noqon doonto. Runtii munaafaso aada u daran baa ka dhacday. Ardadu waxay muujiyeen diyaargarow fiican. Waxaan isleeyahay marka hore diyaargarowga xoogaa liitay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, raggii waxa igala qaadayay oo musaabaqada igala qaaday lajnada ahay waxay ka marqaati kaceen ardadan inay munaafaso fiican galeen, tartan fiican inay galeen oo aada u dadaaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaad fiiriso nataa'ijka ay soo saareen, waa runtii ardada qaarkood aad ay iskugu dhow yihiin, sentiyaalo waa arki doontiin ay ku kala harayaan. Marka horta taana ku bishaaraysta dadaalka meesha ka socda inuu miro dhalay ayay daliil u tahay.
Innagaa waxaana laga rabaa dadaalka inaan sameyno. Raggeena guddiga ahaayo ninba meel loo diri jiray. Dadkii horaa waxay dhihi jireen nin orodku roon iyo nin ayaanku roon alle iyo oorti. Ninba meelaa loo diri jiray, ninba meelaa la dhihi jiray war hebelo adigu bal xaggaad ku roonta, adiguna xagga. Anugu ganacsatada Muqdisho joogta la hadli maayo, waxaan la hadlayaa ganacsatada Afrika ku firirsan, kuwa Latin America jira, kuwa Yurub jira. Waxaan leeyahay walaalayaalow, mirihii waa ujeedaan, inta dhiman soo dhammaystira, kuna tashada arrintu inaysan halkan ku istaagayn. Nin walbana sanadkii waxaan ka rabnaa inuu wax muuqda noo ballan qaado.
Waxa weeye hadde mahadnaq waxaaba idinkugu filan haddii miraheedii maanta la guranayo, haddii guryahan quruxda badani dhisan yihiin, haddii waxa weeyaan dhallinyaradan rag iyo dumarba leh ee maaragtay asturan, ee khamiisyadii qaba, ee xijaabkii qaba, ee diyaarsan, ee diin u diyaarsan, ee akhlaaqdii ka muuqato, haddii lasoo saaray waa Ilaahay mahadi weeye. Waxaan leeyahay dadkii marka hantidan bixiyow, horta mirihii waad guranaysaan, waana kuwan. Rasuulku waatuu lahaa salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi, qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go-ayaa ilaa saddex mooye. Sadaqatiljaariya ayaa ka mid aheed, waa sadaqatiljaariya, waa qur-aankii Ilaahay. Waxaa ka mid ahaa sheekha hadda hadaladiisa ninka la yidhaha Sheekh Cabdulfataax, waxaa ka mid ahaa markuu xadiidkii noo fasirayey ahaa oo noo macnaynayey, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa weeyaan macallinka dugsiga fadhiya keliya maaha, waa qof kasta oo ka qayb qaatay, oo hanti uga qayb qaatay, maskax uga qayb qaatay, Yacni maaragtay wax walba uga qayb qaato wanaaga.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.